Wuxuu yidhi jidka waxaan ku arkay nin taagan oo magaciisa Makhluuf la yidhaahdo. Aniga iga sheekanaya, anagu isna maqlay ogow. Wuxuuna halkan u yimid liyata'adaba cindakum, liyata'adaba amaamakum, hortiinna aadaabta iyo usluubka iyo ijaazada inuu ku qaato buu yimid. Markaasuu wuxuu odaygii wuxuu yidhi man dallahu calayna, yaana soo tusay oo usoo noo soo sheegay, noo soo tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi almacnaa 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 almacnaa, waxaa lama yaqaan ereyada baabka baxurbuxurka waay. Almacnaa almacnaa walismu alcadiimu walbaabu alkariimu, wahiya lafdatu cayn miim sin. Albaabu alkariim walismu alcadiim waxaa weeye cayn miim sin, ma kala hormarin karto, waa cayn ku horeeya, miim ku xigaa, sin kugu dambeeya. Ninkii wuxuu yidhi iti bihi linaraahu, keen buri aanu aragnay. Ninkii baa gacanta isoo qabtay, ninkii buu isoo istaajiyey buuri. Markaan ku soo dhowaaday buu labada lugood ii soo taagay buuri. Markaasaan labada lugood ka dhunkaday buuri. Markaasuu labada gacmood ii soo taagay, markaasaan labada gacmoodna ka dhunkaday buuri. Markaasuu wuxuu yidhi wiil yahow yari, wamaadaa turiidu ayuha alghulaamu, wiil yahow yari, maxaa rabtaa? Ninkii baa istaagay yidhi, weligii garab taagnaan jiray oo garab istaagay. Wuxuu yidhi buri waxaad dhahdaa bisiri aladii antum fiihi yaa macshara almu'miniin, waxaan doonayaa sirta aad ku guda jirtaan dadkiina mu'miniinta. Wuxuu yidhi wejigu ii kaduudiyo sida nin caraysan buu ii soo fiiriye. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa kuu kallifay inaad raadiso asira almukallala billu'lu'i wadurri walam yaxmilhu ilaa kullu milaakin muqarabin aw nabiyin mursalin? Maxaa kuu kallifay buuri sirtan jawhari ku dheehantahay ku dadantahay inaad raadiso oo weligeedba loo ogolaanin nabi mursala iyo malag muqarab ilahay loo dhaweeye maahane? Maxaad ka diidaysaa karta horyaa? Iclam yaa waladii, waxaad ogaataa wuri ana almalaa'ikata kasiiruuna, horta malaa'igtu way badantahay ogow buuri. Arrintanna sirtanna looma dhiibo, laguma aamina ila almuqarabuuna maahane. Nabiyadu iyo rusushuna way badan yihiin, sirtan laguma aamino ila almumtaxanuuna, kuwa imtixaan adag la mariyey maahane. Haddaba imtixaanku waa ka ataqbalu qatca alra'si walyadayni waalrijlayni walaa tabuuxu bi hada siri alcadiim. Ma ogoshahay buu yidhi in madaxa lagaa gooyo oo lugaha lagu guro oo gacmaha lagaa gooyo oodan sheegin sirtan? Xataa haddii lugaha lagu gooyo oo gacmaha lagu gooyo oo madaxa lagu goynayo, ma ogoshahay, diyaar muu tahay sirtan inaan lagaa maqal oodan weligaa sheegin? Waxaan ku yidhi buui haa, diyaar baanu ahay. Walaa ka maraysaa ninka sooma. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi 100 kafiil oo ku damiinata waa inaad ii keentaa. Qoladii meesha joogtay baa wuxuu yidhi de waa niman rugcaddaa ahe, alqaanuunu yaa sayid alimaam, qaanuunkii caadiga ahaa ninkan mari, 100-ka ka daa. Markaasuu wuxuu yidhi ikraaman lakum liyakun 12 kafiilan, idinkaana idinku qadarinaya 12 damiin iyo kafiil waa inuu keenaa. Nin baa istaagay weriyay ka midu aniga ninkii waday ah. Marka 12 meelaha fadhida, anna isagaan ragu dhaqaaqay, anna isagaan raacay. 12 ninoo meesha fadhida buu gacmahooda dhunkaday buuri, anna 12-kiiba gacmahoodaan dhunkaday buuri. 12-kii nin baa soo istaagay. Markaasay waxay dhaheen buu yidhi nacam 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 yaa sayid ilimaam, isagoo soo hor istaageen. Markaasuu wuxuu yidhi maa xaajatukum, maxaa rabtaan? Waxay dhaheen waxaan u nimid ninkaa Makhluuf la yidhaahdo inaan kafiil iyo damiin ka noqonno. Markaasuu wuxuu yidhi sirtan hadduu sheego ma ii keenaysaan? Nuqaticuhu taqtiican wa nashrabu damahu, inaan googoyno dhiiggiisa si aan u cabno, ma ii keenaysaan hadduu sirtan sheego? Markaasay dhaheen buu yidhi haa. Wuxuu yidhi buu yidhi haddaba idinka kafaaladiinna iyo damiinnimadiinna iguma filla, waxaan rabaa laba nin oo idinka darajo weyn oo idinka laftiina idinsiin damiinta baa la rabaa. Mid iyagii ka midaa orday buu yidhi, anna waa lay raaciyo waan daba orday buu yidhi. Laba nin oo labadii nin la rabay oo meel joogta buu ka soo dhunkaday buu yidhi gacmaha, anna waan kala soo dhunkaday. Way soo istaageen oo odaygiibay u yimaadeen.
Iyagoo labada gacmood laabta ku haya yidhi, laabta labada gacmood soo saarteen bay ninkii hor yimaadeen. Ninkii imaamka lagu magacaabayay baa soo eegay oo wuxuu yidhi buu yidhi, khayr, galab wanaagsan, laba nin oo la tixgelinayo wanaagsan baa tihiine, maxaad rabtaan? Waxay dhaheen buu yidhi, 12-kaa nin baan rabnaa inaan damiinanno, iyo ninkanka ay rabaan inay damiintaan laftiisana waa damiinanaynaa. Wuxuu yidhi, haddii uu cararo isagoo salawaadka iyo waxyaabaha tacaaliimta aan dhammaystiranin ama uu sirtan sheego, ma ii keenaysaan litucdama xayaatu si ninkan loo dilo? Kaasay dhaheen buu yidhi, haa. Wuxuu yidhi intaa markay dhacday haddana miyuu dhegayso wiilyow, nimankan ku damiintay berri way wada dhiman, way dhammaan, kuwa sii damiintayna berri way dhammaan, waxaan dhimanaynin oon dhammaanaynin baan rabaa inaad samayso. Qadiyadda aday gala maaragta gelitaankii oo Masri maasonba waxa la gelayo nimanka maasooniyadda. Markaasa waxay dhaheen buuri iyagii waxa laalay waxaa rabta samee. Markaasuu wuxuu yidhi, Makhluuf soo dhowow, soo durug. Waan soo dhowaaday. Halka markaa nimid ee ku soo dhowaaday buu i dhaariyey buu yidhi, waxaan kugu dhaariyey buu yidhi bijamiici alajraami asamaawiya, waxyaabaha uunka jurmiga leh ee kor jira oo dhan, laa abuuxu bi haada asiri, sirtan inaanan sheegaynin. Kitaab la yidhaahdo Almajmuuc buu gacanta midig igu dhiibey buuri. Ninkii garab taagnaa, hadde kitaabka markaad qaadanaysa erey la yidhaahdaa jira, isnama yaqaana, waa cusubiya soo maaha. Kii garab taagnaabaa wuxuu yidhi buu yidhi, waxaad tidhaahdaa tafadal xallifnii yaa sayid alimaam calaa haada asiri alcadiimi wa anta barii'un min khati'ati, gefkayga beri baad ka tahay wixii ka dhashee igu dhaari sirta weyn dheh buu yidhi. Intii baan idhi buu yidhi. Kitaabkiibuu iga qaaday buu yidhi, kitaabkana farbun buu ku qoraa, in la daabaca lama ogola. Kadib wuxuu yidhi buu yidhi, iclam yaa waladii ana alarda laa taqbaluka madfuunan, dhulku in lagugu aaso ku yeeli maayo, in abaxta bi hada siri, haddaad sirtan sheegto, walaa tacuudu tadkhulu alqumsaana albashariyata, qamiiskii dharka dadku ay xirtaanna dib u xiran dooni maysid, bal xiina wafaatika, base markaad geeriyooto sirtan haddaad sheegto, tadkhulu qumsaana almasuukhiyati, xayawaanka nafleyda ee kale maryahooda iyo haraggoodaad geli doontaa. Masalada waa masale caqiido. Waxay rumaysan yihiin qofkii sirtayada sheega ama annaga noqon waaye aadama aha markuu dhinto naftiisu xoolaha iyo xayawaankaa kale geli, xayawaan baad noqon buri, hoos baa u dhici naftaadu, walaysa laka minha najaatun abadan, weligaana ka badbaadi maysid. Kadib waa la ii fadhiisiyey buri, madaxaa layga qaaday wixii ii saaraa, wax kale igu dayeen buri iyaga xaggooda ah, waxbay aqriyeen buri. Marka faqara'uu awalan suurata alfatxi waasujuudi waalcayni, saddexdaas suuradood bay akhriyeen buri, suuratu alfatxi iyo suuratu sujuudi iyo suuratu alcayni. Suuratu alfatxiga fatxigaa taqiineen maaha, suuratu sujuudda sajdadaa taqiineen ma aha, suuratu alcaynna qur-aanka way ku jirtaa. Suurat alcayn suuradaha qaar ka mida aayadaha ku qoraa dib baan idinka aqriyi doonaa insha allahu tacaala. Aayadahooda waad maqli doontaa, suuradaha waxay yihiin iyo waxa ku qoraa maqli doontaa kitaabka Aljiil Taali markaan ka hadlayno. Kadib wuxuu yidhi uma sharibuu alkhamra, khamriga cabeen, wa qara'uu suurata asalaam, suuratu salaam bay akhriyeen, wa rafacuu aydiihim can ra'si, gacmahoodina madaxay ka qaadeen. Baasha khamri baa lagu bilaabay, khamri baa lagu gebagabeeyey soo ma? Taasi waa sida loo galo nusayriye qofku markuu noqonayo sida uu galo wey. Dee maraaxisha ay maraanna kadib sida loo kala daldallacana wax faa'iido badan kuma jirtee, wakhti waa dhammaanaye aan soo gudbo caqiidadooda. Marka caqiidadoodu midda koowaadi, caqiidadoodu nusayriyadu waxaa weeye Caliy bna Abi Taalib inuu ilaaha iyo rabbiga isagu yahay, wax walba abuuray, ilaaha uunka abuuray, wax walbana iska leh, wax walbana bixiye, cidduu rabana wax u diida, waa Caliy bna Abi Taalib wey. Mana dhimanine cirkuu aaday. Qaar waxay yidhaahdeen dayax buu noqday, qamariya waxa loogu bixiye wey, marka dayax waa u sujuudaan. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, qoraxduu noqday, qoraxday qaarkood u sujuudaan. Qaarna waxay yidhaahdeen Rabu naxli baa amiira naxli baa la yidhahda, amiiru naxli shinniha u qaadanin, naxliga xidigaha u jira bimacna alkawaakib wey. Saa darteed nusayriyadu xidigahaasoo dhan waxaa kor ka iftiima qorax iyo dayaxa xidigahaba way weyneeyaan, sababtoo Cali oo ilaaha baa ku jira. Waxay leeyihiin bahalkan ama unka dheh ama gugac dheh ama jacmiyaa la yidhaha mise jac mida qaar ka mida wey, ama waxaa u taqaanaba waxay yidhahdeen waa sawtu Caliyin, hilaacana waa ushii Cali bay yidhahdeen. Calina samaduu jiraa, waxaan xidigahan iyo dayax iyo qoraxdu waa isaga, qolaba qaybay ku tiriyaan. Arrintaa waxay ku sheegeen, waxayna ahaa yidhahdeen wuxuu ahaa Cali ilaah oo aadame iska soo dhigay. Haddaba qur-aankoodii dhegayso, suuradahooda waxa ku qoran. Suuraddii hadda ilahayn suuratu sujuud waxaa ku qoran ereyga soo socda: yaa Caliyu sajada laka wajhi alfaani albaali ilaa nuuri wajhika alcasiizi alxayi addaa'im, yaa Caliyu laka alilaahiyatu, yaa Caliyu laka almalakuutiyatu, iyaaka mawlaaya nacbudu. Waxay dhahen Caliyow sajada laka wajhii, wejigaygana aduu kuu sujuuday, alfaani ee baabi dhiman doona, albaali baaliye oo duugoobi doona, ilaa nuuri wajhika wejigaaga nuurkiisaan u sujuuday, alcasiizi alxayi addaa'imi ee noole weligii jiri doona. Yaa Caliyu Caliyow laka alilaahiyatu, ilaahnimadaa iska leh. Yaa Caliyu laka almalakuutiyatu, mulkiga wax lagu yeeshoo dhan adaa iska leh. Iyaaka adiga mawlaaya sayidkaygiiow baan nacbudu ku caabudaynaa. Waxaa ku taalla suurad la yidhahdo kitaabkooda ka mid suurat lishaara: lilaahi irtifaacu alqasdi waalcizati waalishaaratu laka yaa mawlaaya yaa amiira almu'miniina yaa Caliyu yaa anzacu yaa batiinu yaa muxyi alcidaami addawaarisi wahiya ramiimun. Allaahumma inii as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, yaa mawlaaya yaa amiira almu'miniina, an tajcalanaa fii cibaadatika kaasibiina, cibaadadaada kuwa wax ku kasbada, ghaanimiina ka faa'iida, mu'ayadiina mansuuriina lagu taageero lagu gargaaray cibaadadaada naga dhig. Walaa tajcalnaa fii cibaadatika laa khaasiriina walaa naadimiina, kuwa khasaaro shallaaya naga dhigin. Cali cibaadadiisa caabudo inuu ka shallaaya iyo inuu ka liibaan waxay u maleen ku yidhahdaan suuratu lkabiirana sida soo socotaa ku qoran: awalu macrifatii billaahi ashhadu shahaadatan naqiyatan mushacshacatan nuuraaniyatan baydiyatan calawiyatan xijaabiyatan muxamadiyatan. Waxaan qirayaa ashhadu shahaadata alxaqi fii manhaji asidqi, ashhadu shahaadatan bian laa ilaaha ilaa mawlaaya wa mawlaaka amiiru naxli Caliyun, ilahan isaga hayn ma jiro, walaa xijaaba ila sayidu Muxammadun, walaa baaba ila sayidu Salmaan, wa ashhadu ana allaha caliyun Rabbii yuxyiinii wuu i noolayn wa yumiitunii wuu i dili, wa huwa alxayu ka nool isaga weeye aladii laa yamuutu aan dhiman, biyadihi gacantiisa alkhayru ku jiraa, wa huwa calaa kulli shayin qadiirun wa ilayhi almasiiru. Isagaana naga soo celin doonaa. Haye muslim baa idinkaa idiin day, idin muslim yihiin idin kale idinkaan idiin day. Walidaalika taas aan kaga gaabsado suwarkii, suwar badan baa jira, suura athaalitha iyo suurat alfatxi iyo suurat alcayn iyo waxyaabo kaloo tiro badan baa ku qoran, laakiin dee tusaalayaal badan haddaan ka sheego waa suuradihii qur-aankoode intaa idinku filan baan u malaynayaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo oy aad u qadariyaan nin la yidhahda Cabdiraxmaan ibni Muljim, ninkii Cali dilay. Aad bay u weyneeyaan, naxariis bay u baryaan, radia allaahu canhu bay yidhaahdaan. Warde Cali baan weyneynaynaa, Cabdiraxmaan Muljimkii dilayna radia allaahu canhu waan qadasayna, waan qadarinaynaa. Wasay u wadaan waxay leeyihin diintooda waxaa mamnuuca ninkaa in la lacnado, muslimiinta inta kale way lacnadaan. Cabdiraxmaan ibn Muljim baa waxaa lagu dhihi lacnatullaahi calayhi. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salatu salam.